رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت، واستسلمت للخالق الوهاب. بك ليلة القدر التي
Fuqarada muslimiinta ayuunbaa la siin jiray wakhtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ee lama sheegin in mid musaafirah iyo mid qof daymoobay iyo dadkaa in lala daydayi jiray, waxba lama sheegin. Xadiidkana waxaa ka muuqanaya ducmatan lilmasaakiin wa ducmatan lilmasaakiin, masaakiintii inay raashin u tahay oo waa gurmad deg deg ahoo gaajada lagaga bi'inayo dadkii maalintaa dawarsan lahaa.
القدر التي نزلت بها آيات تذكرة لذي الألباب. يا صائما للشهر محتسبا له بشراك مغفرة بغير حساب، بشراك مغفرة بغير حساب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Waxaa sii gebagabaa bishii Ramadaan, iyada oo waajibaadkii noo yaalay ay daruuri tahay ama ay laga maarmaan tahay inaynu wax ka ogaano. Sakadii xoolaha waynu ka soo hadallay. Saka Ramadaanta la bixiya markay dhammaato ayaa jirta oo la yidhaah magaceeda sakaatulfitr, sakada afurka marka Ramadaan laga afuro. Magacyadeeda waxaa ka mid a sakaatulbadan, sakada jidhka laga bixiyo, oo sakada midna xoolaha laga bixiyaa, midna jidhka. Sakaatu ru'uusna waa la yidhaha, sakada dhakada laga bixiyo, ama sakaatu riqaab, sakada qooraha, qoorta. Si kale haddii loo dhigo, waa sakadii qofka bani aadamka ah laga bixinaya. Waxay u taagan tahay farxad, faralkii la soo gutaa lagu farxayaa. Mar kastoo la farxayana waxbaa jira la bixiyo. Maalan sakaatufidrigan sadaqa la bixiyaa, farxaddii faralkii Ramadaan ee la dhammeeyey. Faralka xajka marka la dhammeeyana isagana waxaa lala farxaa in xoolo la gowraco, neefkii hadyiga la odhan jiray. Markaad wax guursatana maxaa la sameeyaa? Shay loo yaqaano alwaliima, oo markaana dad baa kuu soo kordhay. Kolkan hore diin baa kuu soo kordhay, marka dad kuu soo kordhana waa sidaa, oo iyadana waxay sunno noqotay shayga loo yaqaano alwaliima, awlim walow bishaat. Haddii ilmo kuu soo kordhana maxaa la sameeyaa? Farxaddiisa alcaqiiqa walqal baa la sameeyaa. Haddii guri kuu soo kordhana maxaa la sameeyaa? Alwakiira. Waa halkaa waxaad arkaysaa nicmooyinka Ilaahay mahadnaqeedu waa in wixii uu ku siiye aad wax ka bixiso. 18 su'aalood ayaynu iska weydiin doonaa insha Allahu baabkan ama sakadan sakaatufidriga la idhaahdo, si axkaamteedu ay intaa ugu soo urursanaato. Maxaa loogu magacaabay sakaatulfitr? Waxaa loogu magacaabay liannaha tajib waqta alfitri min Ramadaan, markii laga afuray Ramadaan ayay waajibtay, ay noo dhammaatay, aynu bilowna ciiddii. Marka farada rasuulullaahi sakaata alfitr, afuriddii laga afuray Ramadaan ayaa loogu magacaabay sakaatulfitr. Sakadaa iyada ah marka la eego wakhtiga la waajibiyey, Waa sanadii labaada hijrada. Goormaa la waajibiyey haddii la yidhaha? Waa sanadii labaad oo markii Beder ay dhacday, muslimku ay awood yeesheen, baa axkaamtii lagu waajibiyo la yidhi hadda raggii ay sayseen candhuuftooday dib u liqeene, calankiina taagta oo axkaamta ooga, sakaatu fidriga, sakada xoolaha, labada ciidood, axkaam badan baa la waajibiyey wakhtigaa. Sakadan xukunkeedu waa maxay? Ma sunnaa mise waa waajib? Mee waa waajib. Sidaa daraaddeed ba agoonkii iyo kii waalaa iyo ay ku waajibaysaa xoolahooda in laga bixiyo. Waayo Ibnu Cumar baa wuxuu leeyahy: farada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu waajibiyey zakaata alfidri min ramadaana saacan min tamrin aw saacan min shaciirin calaa kulli xurin aw cabdin dakarin aw unthaa min almuslimiin. Qadarkaa aynu arki doonnuu waajibiyey, dadkao dhanna waa lagu waajibiyey. Su-aasha kale waxa weeye: maa xikmatu mashruuciyatu haadihi zakaa? Sirta ku jirtaa waa maxay la waajibiyey? Sirteedu waa laba arrimood, midina qofkay dan u tahay, midina mujtamaca muslimka ah. Labadaba nebigu wuxuu kaga jawaabay xadiid sugan oo Xaakim iyo Dahabi baa isku waafaqeen inuu saxiix yahay. Ibnu Cabbaas baa warinaya, waxa uu leeyahay: farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfidri duhratan lisaa'imi min allagwi waalrafath wa tucmatan lilmasaakiin. Sakaat fidriga nebigu waajibiyey iyadoo Ilaahay uu kaga nadiifinayo wixii ka dhacay qofka sooman, hadalkii xumaa, dembigii ayaa lagaga nadiifinaya. Gurma degdegana waxay u tahay dadka baahan ee ayaamaha farxadda inaga hadhi lahaa ayaa lay farxadda dadka soo gaadha oo faraha idinkuna adduunkii ku fiiqfiiqa, kay laa yakuuna duulatan bayna alaghniyaa'i minkum, si aanu dabaqad gaara maalkuu dhex wareegin. Weliba waxaa baahida u weynaaytay raashine, qof raashin ka cawda inaan la arag maalmahaase la wada dhergo, midiba mohaar jiito. Sakadan iyada ah yay ku waajibtaabaa isweydiin leh. Calaa kulli muslim, qof kastaoo muslima. Qofku inuu muslim yuunbaa muhiima, oo dee gaalkii wax ka horreeyaa ku waajibayo, inuu Ilaahay u soo islaamo ayaa gaalkii ku waajibaysa. Marka haddii la muslim buu ku waajibaysa, dee qofkii cudurdaar leh iyo kii aan cudurdaar lahayn mid walba waa lagu leeyahy. Midna xoolihiisaa laga bixin doonaa, midna kabiilinayaa ka bixin doonaa, sida xadiidkaa uu sheegaya Ibnu Cumar ee aynu soo arkaynin. Sakadan iyagaa dadka qaarkood oo dhaxalka la tiriyo ma lagu tirinayaa halkan mise waa maya? Oo kuwaasi waa kuwee? Waa aljaniin, ilmaha yare uurjiifka ah. Dhaxalka waa la tiriyaayoo waa lagu daraa. Sakaad fidrigii miyaa lagu darayaa? A'immada qaarkood baa yidhaaha, Cuthmaan ibnu Cafaan, Axmed Ibnu Xanbal, dee isba waa insaan soo socdo, waataa dhaxalkii lagu daray, sakaad fidrigana laga bixiya baa layidhi. Laakiin Ibnu Mundir ijmaac buu soo naqilayaa in qowlka xooggani uu yahay inaanu ilmaha caloosha ku jira sakaad fidri lagu lahayn. Sakadan iyada ah nisaabkeedu, nisaab ma loo shardiyaa? Nisaab macnaha qofku xoolo sakagala inuu haysto ma shardi baa, mise xoolo badan bayuu haystana waa inuu bixiyo? Xoolii badnaa ee qofka sakadu ay ku waajibaysa kan waxba daruuri maahe. Nisaabkiisu waa inuu maalmaha ciidda wax yaroo uu cuno uun waa inuu haystaa, wixii ka soo hadhuu bixin. Labadaa cisho ciidda wixii uu cunaya wax ka badan hadduu hayo dadka waxa ka siiyo, Ilaahay baa faxanoo inta dambena wax siinayo warwarina. Calalmuslimiina buu nebigu ku qaydee, sidii sakada xoolaha muu odhanin cala alaghniyaa, sadaqatun tu'khadu min aghniyaa'ihim. Maalqabeen shardi kamuu dhigina, muslimkaa iska bixinaya buui. Markaa waxba laguma shardi uma aha inuu xoolo badan haysto. Sakadan iyada ah ma hor joogsanayaa daynta lagu leeyahay qofka? Dad badan baa iska daymaysan oo gashi laga doonayaayoo dadka qaarkood daba socdaa. Maya, aldaynu almu'ajal laa yamnacu wujuuba zakaati alfitr, ma diidayo ee iyadoo dayn lagu leeyahay kol hadduu wakhti leeday dayntii oon kalarka la haysan iminka. Haddii imika kalarka la haysto la leeyahay dhigdaha iskaga furfuro, laakiin haddee wakhti leedahay sakaat fidrigii buu bixinayaa qofka. Maa huwa alqadru alwaajib lihadihi zakaa?
Qadarkeebaa waajibaya? Xadiidkaa inoo cayimo saac buu tilmaamay. Saacu wuxuu ahaa wax berigii nebiga weel lagu miistaa buu ahaayo qori laga qoro ayaa saac la odhan jiray. Saaca isaga ah marka la eegay waxay yidhaahdeen waa 2176 garaam, waa 2 kiilo iyo wax rubuc kiilo ka yar. Waaya, innaguna labiyo badh baynu iska bixinaa, 2 kiiliyo badh waa fiicanta, siyaada la socota. Haddii haddaba la yidhi intaasaa waajibtay, ma laga kordhin karaa sidaa innaguba aynu yeello? Qolyaha maalikiyada qaar baa yidhi maya, oo waa cibaado. Laakiin culimmada islaamku waxay u badan yihiin waa cibaado maaliya, cibaadada xagga xoolaha, sida sakadan iyo sakada kale xoolaha iyo shayga la yidhaahdo fidyada iyo kafaara gudka iyo cibaadada hadday tahay cibaado xagga dhaqaale, dhib ma laha kordhinteedu. Oo waa kii nin neef shilisoo kii ku waajibayba aan ahayn ayuu wakhtigii nebiga sake u soo diray. Asxaabigii ka qaadaya baa yidhi, war dee kani kii lagugu lahaa maahay, wuu ka wen yahaye, kii lagugu lahaaye kan ka itaal yaraa keen. Adeer keeni mayna, annagaa siyaadada ku darnaye, kaxee buui. Dee kaa qaadi maaya buuhi, wax la ii soo diray maaha. Nebiga hadday isula tegeenna wuu ka guddoomay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu fidyada Ilaahay ka hadlaya soomkana wuxuu uhi, faman tatawaca khayran fa huwa khayrun lah. Qofka siyaadsada wax waa laga aqbali doonaa. Sakadan iyada ah waxyaabaha laga bixinayo, raashinka la bixinayaa muxuu noqonayaa? Wakhtigii nebiga waxyaabihii mutacaarafka ahaa ee la yaqaanay waxaa ka mid ahaa inta badan laga bixin jiray timirta, baasha la yidhaahdo heedda, sabiibkan aynu naqaano, caana boodhaha, qamadida, sarreenka iyo hadhuurhka. Dura shaamiya wa dura alcaadiya. Hadhuurhka af carabiga waxaa la yidhaahdaa tan waaweyne arabakida iyo hadhuur iyo garowgu waa isla hadhuudh, laakiin mid dura shaamiya baa la yidhahda, waa taa cascase midabkeedu huruudda yahay arabakida aynu idhaahno. Hadhuudh yaryarahana dura alcaadiya baa la ydhaha, waa isla hadhuudh. 8 ama 7 nooc ayaa berigaa wax laga bixin jiray. Su-aasha kale 11aad waxa weeye, qiimo ma lagu bixin karaa lacagta? Abu Xaniifa wuxuu leeyahy lacagay lagu jecel, lacagtaa waa la jecel yahayoo masaakiintay u dan tahayoo jeebkana way ku libdhiyo way ku asturmi, iyadaa u fiican masaakiinta, sidaasuu qiyaasay. Laakiin jumhuurulculamaa waxay u badan yihiin inay raashinka lagu bixinayo. Wakhtigii nebigana raashin baa lagu bixin jiray. Culimada casriguna in badanoo ka mida Abu Xaniifay la hayaa, oo waxay leeyihiin ummaddii islaamka duruuf badan baa haysatoon tan cunnadoo keliya ahayn, marka qaybo badanoo fatwoodaa sidaa way jiraan culimmadu, laakiin saasay u badan yihin. Sakadan iyada ahi, su-aasha 12aad, goor bay waajibaysa? Muslimiintu waxay isku waafaqsan yihiin habeenka la ydhaa waa ciid inay waajibayso. Xadiidka Ibnu Cumar baa u daliila, farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfidri min Ramadaan. Wuxuu faral ka dhigay Ramadaan marka laga afuro. Marka wuxuu isku xidhay afuriddii iyo waajibintii, farada iyo fitr. Markaa kolka la afuraabay waajibaysa, habeenka ciidda waajib noqotay, ilaa subaxa ciidda la bixinaya. Abi Saciid Alkhudri waxa uu leeyahy xadiidka Bukhaari ku sugan, kunnaa nukhriju fii cahdi rasuuli illaahi yowma alfitr, maalinta Ramadaan laga afuro waxaanu bixin jirnay saaca raashinka ah. Waaya, markaa wakhtiga ugu fadli badan lagu muransanayn waa subaxa ciidda, habeenka ciiddaa soo raaca. Waxa su-aasha 13aad ay noqonaysaa, ma laga horraysiin karayaa? Oo haddii dee duruuf iyo baahiba iska jirto, ayaamahan iminka aynu ka hadlaynay Ramadaan wax yari ka hadheen, Ma la qadimi karayaa? Bukhaari waxaa ku sugan athar Ibnu Cumar uu warinayo oo uu leeyahay asxaabtu waxay bixin jireen ciidda maalin ka hor ama laba cisho ka hor ayay bixin jireen iyo salafku. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin fuqahadu sakadu laba sababood bay ku waajibaysa. Midi wuxuu ah in Ramadaan la soo gaadho, midina in ciidda la soo gaadho. Labadii haddii mid la soo gaadhay oo Ramadaan ah waa la sii bixin karaa, marka dambena dee qofkii waa u qadimantayba. Sakadan iyadan su-aasha 14aad yaa la siinayaa? Ma waxaa loo qaybinayaa sideedii qolo mise qolo gaarunbaa la siinayaa? Inama asadaqaatu lilfuqaraa ilaa aakhiri alaaya, suuratu Tawba ka akhri. Ma sideeddaa qolaa sidii sakadii xoolaha la wada gaadhsiinayaa mise way iska kooban tahaye dadka qaarkoodunbaa la siinayaa? Waxaa badnaa wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam sarfuhaa ilaa fuqaraa'i almuslimiin, fuqarada muslimiinta ayuunbaa la siin jiray wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ee lama sheegin in mid musaafirah iyo mid qof daymooba iyo dadkaa in lala daydayi jiray, waxba lama sheegin. Xadiidkana waxaa ka muuqanaya ducmatan lilmasaakiin wa ducmatan lilmasaakiin, masaakiintii inay raashin u tahay oo waa gurmad deg deg ahoo gaajada lagaga bi'inayo dadkii maalintaa dawarsan lahaa. Dadkii la siinaya haddaynu soo aragnay, dadkeebaa laga daynayaa? Waxaan la siinaynin sakadan shan qolo. Qofka gaalkaa lama siiyo, sakada kuma baxayso, muslimiinta xaq u leh. Qofka maalqabeenka ana lama siiyo oo wan weyn suba ku shub socon mayso. Wan weyn suba ku shub, marka horuu iska subag leeyuu shilis yahay. Waalidkana lama siiyo. Waalidka, aabbo, hooyo, awoowo, ayeeyo, kuwaasi waxay xaq kugu leeyihiin biil, wasakhda inaad ku moosto maaha. Waladkana lama siiyo, marka horeu waajib kugu ahaa biilkiisu, marka ha isugu celinin dadka, isla markaana ah looma baahna. Sidaan magta loogu bixinaynin masaariiftana looguma bixinayo. Marka carruurtaada siin maysid. Hadda halkaa waxay leeyihiin waa ragga uun, laakiin dumarku carruurtooda way siin karaan iyo ninka, waayo masaariif iyaga kuma waajibin. Oo ruuxa dumarka ah ninka iyo carruurtu dee biil kuma laha, ee iyadii baa sidii carruurta biil leh. Markaa ragguun baan siin karaynin awlaaddoodii carruurta dumarku ninka iyo carruurta way siin karaan hadday iyadu haysato. Afar qolaynu sheegnay, qolada shanaadeen la siinaynin waxa weeyaan waa qofkii la odhan jiray oorida, qofkii islaam ahayda ku ag joogtay, iyadana la siin maayo, biil bay leedahay. Haddii la hubo waxa lixaad oon la siinaynin, macnaha qofkii abtirsiimadiisa lagu hubo aalubeytka inuu yihi. Awsaakhu nnaas may lahayn aalubeytku, fay iyo waxyaabo kaley lahaayeen iyo khumus iyo. Marka qaraabada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ciddii isku hubta, Soomaalidu aad bay ugu wada abtirsataaye, waxa weeye way fiican yihiin, u daayuun ha ka eryine. Intaad qaar baa waxay dhahaan Fircoon bay ku abtirsadaan iyo Masaaridii iyo Faraacinadii halkaa, kuwaasaynu kala cararayna, aalubeytkoodaa u daa. Markaa aalubeytkaa haddii uu qofku hubo dee ayuu qaadan. Su-aalaha waxaa ka mida 16 ama 17: sekadan meel kale ma la geyn karaa? Oo dadkeenna debaddu dee raashinba uma baahno, way iska haystaan raashine, lacagtunbay doondoonayaanoo malaha ku yar xoogaa, xaggan ma u soo diri karaa? Halkan se haddii lagu ladan yahay meel kale oo baahan, waa tii abaare iyo waxna isku jiraana isku dhalaashee, waa la naqlin karaa bay u badan yihiin culimmadu, sida sekada xoolahaba meel kale loo geyn karo. Inkastoo asalku uu yahay masaakiinta halka dadku joogaan laga bixinayaa, masaakiinta joogta in la siiyo asalku waa caynka ah, laakiin haddii baahidu halkaa u badantay ama dad qaraabo ahi ay jiraan, meel kale waa la geyn karaa. Sekadan iyada ah dadka qaarkood baa siday u damaashaadayaan ciidda, waa su-aasha 18aad, ayaa ay dhaaftaa. Dadunbaa ka dhammaan la ciyaalka iyo dharkooda say u baaxaadegayaan, unbuu goor dambe maalinta labaad unbuu odhanaya oo sekadiiba maan bixininba, oo sababka halkaa iska yaalla raashinkii.
Ama qaar baa odhanaya hebel baan la sugaya, ilaa jahligu waa dhibaato, jahligu waa mushkilad wey. Hebel baan la sugaya oo saaxiibkay ahaa ama ehelkay ahaayoo dee halkaasun baan dhigay raashinku, anigu waan u diyaariyey. Dee haddaad u diyaarisay miyuu kaa guddoomay? Maya. Dee kaamuu bixina, waad haysatay uun wixii ilaa uu ku dhaafo. Marka maxaa laga yeelayaa? Waxa waajiba in la qalleeyo, oo shay kasta oo farala wakhtigiisu hadduu ku dhaafo waa in la soo qalleeyo. Qofku hadduu u kasayna wuu gafayaa. Markaa wakhtiga ciidda kadib unbaa la qallaynayaa. 18-kaa su-aalood baynu axkaamtii sakada kusoo ururinaynaa. Aad bay muhiim u tahay in lagu dadaalo. Waxaa la odhan karaa yaa bixinaya, yaase laga bixinayaa? Qofka mas-uulkiina wuu bixinayaa, muslimiintuu mas-uulka ka yahayna wuu ka bixinayaa. Marka adigu markaad tahay qofkii usradda ama ehelka biilinayay, dee intan biilkoodu waajibka kugu yahay ee sharcigu ku daba dhiga rimoodhka ku ah ee kugu xidhan, kuwaasi biilkooda waajibku saaran yahay, waajibkaa saaran yahay baa sekaduna ay waajibkeedu kaa saaran yahay, sida waalidkii iyo waladkii iyo ooridii, dadka caynkaasa. Ama alxawaashi wannaas alaakhariina min alaqaarib walahaali fi lbuyuut laa tajib calayk. Dadka kale laakiin xawaashida ah, walaalaha iyo edooyinka iyo dadka caynkaasa iyo hablaha guryaha iska jooga, kuwa shaqeeya, dadka caynkaasa wax la cuno weyn, isxambaarkeenna ama isasaarkeenna iska badan, oo xaafad walba tiimanbaa iska jooga, kooxaa waa hay-atuliqaafa xaafad waliba, waana iska fiicantao khayr baynu ku helaynaa. Dadkaa kale sakadoodu kuma waajibin qofkan dee reerka ka mas-uula, ee inta biilkooda lagu leeyunbuu waajib. Waa inta biilka lagu leeyna waa oridii asalkiiyo faraca. Wayse iska fiican tahay si aanay u mooral jabin. Qaar baa odhanaya masekadii baana laga reebay, xaafaddaba joogi mayno, ka dhaqaajinay haddaba, annagu tolkaba kuma jirna bay odhanayaan. Ku dar iyagana, waxaad leedahay mise aynu ahayn 20, gadbad beriisa ka bix, ilaan 10kii waa maxay? Waa haaf beriisa. 20-ka qofna waa gadbad beriisa, maca idinkana waan idinka bixiya baad leedahay, sadaqay kuu noqonaysa inkastoon laguguba lahaynba. Wahaadaa maa aquuluhu. Soomka Allah inaga aqbalo, sekadana Allah inaga aqbalo, camalka saalixa dhammaantii Allah inaga aqbalo, dembigeenna iyo kii waalidkeenna Allaha dhaaf, laylatulqadrigana Allah ina waafajiyo, dadka xanuunsanayana Allaha caafiyo, cudurkana caafimaad Allaha ugu bedelo, waxaynu haynaba Allah inoo barakeeyo, ramadaanta teedana khayr iyo nabad Allah inagu gaadhsiiyo. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed waalihi wasaxbi wasalam. Subxaana rabbika.
بك ليلة القدر التي نزلت بها آيات تذكرة لذي الألباب. يا صائما للشهر محتسبا له بشراك مغفرة بغير حساب، بشراك مغفرة بغير حساب.